Salaamo guddoomiyaha xusbiga Wadani, xubnaha xusbiga Wadani, yes, thank you, taageerayaasha Wadani, odayaasha sharafta leh, marti sharafta, miidiyaha, dadkan qiimaha leh xafladdan ka soo qayb galay nagu soo dhoweeyey, dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, dumar iyo carruur, cid walba, waxaan leeyahay marka horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cali Khadar Xasan Cusmaan. Waxaan ahay ahaa guddidii doorashooyinka ee imka wakhtigoodu ka dhammaaday. Xusbina markii hore Kulmiyoon baan taageeri jiray berigii hore, golaha dhexena maan ahayn, golaha fulinta kumaan jirin. Waxaan ahaa ninun taageeraha intaan lay magacaabin guddida doorashooyinka qaranka. Marka markii guddida doorashooyinka qaranka lay magacaabayna, dee dhaar baan maray oo waa inaan dadka dhex u noqdaa, oo Ilaahay baan dhaaru maro, dalkaan dhaaru maray. Markaa xusbina maan ahayn, waxaan ahaa nin doonaya inuu waddanka horumarna ka rido, annaga iyo guddidii kale ee aan wada shaqaynay. Marka intaanan hadalkayga xoog u wada gelin, waxaan doonayaa hadal guubaabaa oo tala ah inaan hawada u mariyo guddida doorashooyinka qaranka ee iminka annagana beddeshay. Waxaan odhan lahaa, war maskaxdiina yaan laydinla yeelan, dadka dhexdhexaad u noqda, sharafta dadka iyo waddanka ilaaliya, sharaftiinna ilaaliya. Waddanka haddaad dhexdhexaad u noqotaan, waxa weeye horumar baynu gaadhnaa, cadaalad baynu ku dhaqmanaa. Laakiin haddii laydin yeesho, dee dhibaatowne waa dhibaatounbaa meesha imanaysa. Hadal iyo murti, mar haddii aanan ahayn markii hore xusbi, intii aan commissionka joogay waxaan eegeegayey, dee la nin dhexdhexaada baan ahay, habka siyaasaddu u socotay waddanka, habka siyaasaddu uga socoto iyo maamulka waddanka hayaa siduu u dhaqmayo, iyo bal xusbigaan hadhow haddaan meeshan ka baxo, dee la nin baan ahay damac siyaasadeed leh, bal halkaan ku biiri lahaa iyo halkay u fiican tahay iyo halka xun. Marka maamulkii aan eegayay, aan daawanayay waddanka Somaliland qabtay ee xukunka hayay, waxaan ku arkay khaldaad badan, ama ha noqoto administrative xagga maamulka ha noqoto, ama ha noqoto xaggii cadaaladda, ama ha noqoto xaggii dhaqaalaha, ama ha noqoto midnimadii Somaliland lagu ogaa, oo aad mooddo maalinba maalinta ka sii dambaysa inay sii dhaawacmaso oo wiiqmaso. Marka bal waxyaabihii aan eeg-eegi jiray intii aan ahaa commissionka ee dowladdeennani ay samaysay Somaliland ayaan bal waxyareer idinka taabanayaae, bal ila socda. Waa wixii administrativeka ahaa. Waxaa jirtay nin DG ahaa oo inta loo yeedhay la yidhi waxaa tahay agaasimo guud, oo meel la fadhiisiiyey, oo markuu 2 wiig 3 wiig joogay la yidhi, waa ninkuwa adiga ma ahayne, raalli ahaw, nin kalaan kugu khaladnay. Waxaa jirtay nin minister ah oo intuu madaxweynihii oo xaflad dibaddaa joogay isdul taagay oo gebay ka tiriyey, oo sidiina Cabdilla Xasan baanay, oo yidhi waxbaan laynaya, waxbaan kabaa la dulmaraya. Haddaba waa power aanu lahayn oo nin kale u hayo. Waxaa jirtay nin wasiiro inta la eriyey la yidhi, war waxaa tahay xilkaagii baad gudan weyday, waxba ma tihid. Markaannu aragnay caynka, markaannu aragnay kartidaada, waxaanu ogaanay nin madhan inaad tahay, na dhaaf. Oo dhowr bilood ka bacdi inta loo yeedhay la yidhi, markaannu aragnay xilkasnimadiisa, markaannu aragnay caynkuu yahay, markaannu aragnay muwaadinnimadiisa. Dee guddoomiyahana waa tii mar la yidhi caana riyaad baa sanka ka keenaysaa, iyadoo waxba laysu sheegi maayo. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa baarlamaan la xidhxidhayo. War baarlamaanku wuxuu leeyahay immunity, wuxuu leeyahay xasaanad. Ninka baarlamaanka ilaa dembi weyn Oo ilaa 3 sannadood wax ka badana lagu qabto oo weliba isagoo gacmaha kula jira lagu arko, inaan la xidhin weeyo, inta la bahdilo, jeel yar lagu tuuro, tuugtii lagu dhex tuuro, hadhowna la soo daayo. Waxyaabaha ceebta ah ee maamulkan iminka jooga uu sameeyey. Tii ugu dambaysay iminka waxyaabaha aan la yaabay, 10 guri oo dad ku jiro, qaar business yihiin, ayaa la yidhi haddii aanad 900,000 ama 700,000 oo dollar aanad wiig gudahood ku bixin, waa lagaa saaraya, dowladdaa qaadanaysa. Isla markaa rag wasiirada ka mida in guryihii la yidhi dowladda adiga waa lagugu qoray. Waa bal cadaalad darrada eeg. Xagga corruptionka dee iyada waxa weeye waa inaan daaweyno, isagoon isla wada ognahay, waxba ku talax tegi maayo. Maanta dee waa maalintii aan xusbiga ku soo biiray, laakiin waad ka wada dheregsantii. Waxaad jirtaa musuqmaasuqa yar haddaan ka taabto, wasiir waliba meeshiisibuu xidhay, wasiir waliba wasaaraddiisibuu xidhay, qabiilkiisu inbuu ka buuxiyey. Reer badhan baad arkaysaa oo wasaarad iska haysta. Meelay cadaalad darraahayn Ilaah baan ku dhaariy. Ma waxaasaynu u doorannay odagii inoogu weynaa dalka inuu inagu maamulo? Waxa weeye xaggii nabadda haddaan yar ka taabto, waxaa la soo taagnaa nin dhanoo xildhibaana oo xabad lagu riday. Waxaa kaloo la soo taagnaa nin weyn oo mas-uula, waa daweyne qabiile ka horaan sheegaya, Maxamed Kaahinoo isna maqaaxi fadhiya, isla yidhi xabada lagu dhufto. Adeeg maamulkii, kala dambayntii, haykalkii dowladnimo, ixtiraamkii waxaad moodaa inuu maalin walba maalinta ka dambaysa uu farahayna ka sii baxayo. Cadaaladda haddaynu soo noqonno, wareedha Somaliland waxa weeye waxaynu nahay ummadda dhexe iyo laba baalal oo aynu ku duullo. Labadii baalal aynu ku duulan waxa weeye Gadabiirsi ama Awdal aan idhaaho, raalliga ahaada qabaalada inaan iyo nimanka xagga Sool iyo Sanaag iyo xaggaa dege ee Harti. Waxa weeye labaduba waxay ku haystaan meesha ma jiro. Wixii oo dhan waxaynu isugu keennay beelaha dhexe, markaasaynu weliba inagiisa sii haysanaa, markaasaynu dhargi weyn, markaasaynu leeyahay waa maxay ahaayeen? Warma waxaasa cadaalada? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ya waxa weeye international communitygu ama hay-adaha caalamigu waxaynu weydiisanaa waxa la yidhaaho war aqoonsada, aqoonsi baanu u baahannahay, inala ictiraafaanu dooni. Maxaa lagugu ictiraafaa haddii aanad walaalada Awdal iyo nimankii bari ee halkaa degaya aad leedahay me waarday iska keen soo raaceen, innagaa meesha xoraysanay, oo aanay ka muuqanin miisaankii? Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxa weeye waxyaabaha aynu ka dagaalanay iminkana inaynu sidaa u sii wadno maaha. Waxaad arkaysaa wax waloo boosaskii ugu waaweynaa inaynu inagu haysanno. Beesha caalamkuna wayna aragtaayo, dee been uma sheegi karo, way ogyihin. Ictiraaf haddaad doonaysaan in sidaa lagu helo, kaquusta, lagu heli maayo. Annagaa og, ambaasadooradii baanu aragnay, sheekadaa gaabane wayse soo xidhay. Waxaan intaa ku darayaa, dowladdu waxay tidhaahaa waxaanu qabanay waddooyin baanu dhisnay, daaraanu dhisnay, meel walba dhagax bay dhigtaa. Waxaa laga yaabaa in wax ka jiraan oo dee laisma caasiyo, laakiin waxa weeye nebigii bay asxaabta ku tiri, ninka nebigii baa ku yidhi asxaabta, ninka foqorkaa faqiirkaa ma garanaysaa? Markaasay yidhaahdeen dee waanaan waxba haysano, aan xoolo lahayno, lacag haysano maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka faqiirkii waa ninka salaada tukada, sooma, sakada bixiya, xajka taga, wax ka cibaada badani ma jirto. Laakiin maalinta yoomalqiyaamaha ee laysa saaraya miisaanka waa qof wixiisii oo dhani dad kale qaateen, dad uu xumeeyey, Daduu xantay, agoonuu dhacay, oo wixiisiiba markii ay haddana la qaatay isagii daalac loo raacay oo cadaabtii la geliyey. Haddaba leg iminka dowladda Siilaanyo waxay ka odhanayaa waxaasaanu qabanay, waxaasaanu dhisnay, iskuullaanu carruurtii caynkan u samaynay, darajadii baanu bixinay, waddooyin bay meel walba dhagax dhigeen. Laakiin xaqiiqiyan waxaasoo dhan hadday xitaa wanaagsanaan lahaayeen, waxa taalla meesha wasiiradii iyo corruptionkii iyo wixii ayaa dunuubtiiba xaggaasay ka raran tahay. Waxa uu ku faanayo o dhan waa waxba kama jiraan. Anaa idiin sheegaya, waa sida ninkaa tukanayay ee caynka ahaa ee la cadaabay. Marka waxaan leeyahay maanta Siilaanyaanu saaxiib nahay inaan u sheego halkan hadal dardaaran uga diro. Waanu ku jecellahay, nin weyn baa tahay, nin mas-uula baa tahay, nin da'a baa tahay, laakiin dee xaaladaa yimi, xaaladaha yimi, xaaladahana waanu garan karnaayo dad madiina caamaha. Waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad nasato, waxaad u baahan tahay inaad meesha ka fadhiisato, inaan magacaaga lagu shaqaysan. Xaqiiqiyan taanu doonayna waa taa, si aan hadhowna dadku creditka aad samaysatay ama wadda ha ahaato ama wax kale ha ahaato lagugu qiimeeyo, sidayna Riyaaleba wuxuu qabtay loogu qiimeeyo oo aad noqoto sidii Mandela. Qaar baa ilaa wasiiradii soo guulwadayaala, waa Mandela, waa Mandela. Yes, Mandela meelu ka shabaha, laakiin maanta Mandelo kale wuxuu noqonayaa hadduu ila Mandelaba isagoo 27 sannadood xariga ka soo baxay ayuu markuu teeram keliya shaqeeyey ayuu iskaga tegey. Maanta odayga waxaan kula talin lahaa kordhiskan dadka kiishashka hoosta ka daloolo watee doonaya inay wax boobaan ay kugu kordhisanayaan ee awrkooda kugu kacsanayaan, uma qalantid. Nin sharaf leh baa tahay, iska naso, iskaga deg meesha. Sidaasaan kula talin. Hadalkii waa ku dheeraadaan malanayaa, midun baan haddaba ku soo gabagabaynaya. Xusbiyada waxaan u soo galay xusbiga. Xusbiyada adduunyada mabaadii baa loo galaa. Reer galbeedku waxay u samaysteen xusbiyada dabaqaad, class struggle wax la yidhaaho, markaa oo dadka shaqaalahana xusbiyaa u dooda, dadka lacagtalena xusbiyaa u dooda. Markaase le cashuurta qolada ku badi shaqaysa, waar mee ka daayo qolada lacagtale ka soo qaad. Xusbiyada waxaasaa loo samaystay. Iminka inagu tijaar badanoo iyo shaqaalo badanna ma lihino, dadkeenu way soo yahay. Laakiin xusbigan anigu waxaan u soo galay oo aan ogahay inuu yahay xusbi cusub, xusbi keeni kara, soo celin kara midnimadii Somaliland, cadaalad abuuri kara, waxa weeye raadin kara ictiraafkii waddanka, ya waxa weeye oo tiim lagu shaqeeyo oo la isbarbar taago. Kuwii naga maqanna waxaan leenahay war meesha soo gal. Waxaan ogay rag badan oo kule waarniyo meel baa xanja igu dhegaysan tahay, mushaar yar baa la iga jaraya, iga daa, iyo qaar kaloo iyaguna kule maalinta ugu dambaysaanu sidii qoladii Kulmiye kusoo boodanaaye, idinku naga sii horreeya. Waar godka ka soo baxa, godka ka soo baxo, waddanka u hiiliya, ya waddanka u hiiliya oo beenta ha ku noolaalina, oo kaalay oo isxoreeya oo xusbigana xusbiye ku soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.